Guddiga abaaraha gobolka Mudug oo dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Yare oo maanta shir yeeshay ayaa waxa ay sheegeen inay beri tahay roobdoon, uguna baaqay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo inay kasoo qayb galaan roobdoontaas.
Weli waxaan ku guda jirnaa howlihii guddiga u yaallay. Waxaan maantay isla afgaranay mar labaad inay beri noqoto guud ahaan gobolka Mudug maalin roobdoon ah, 3 saac oo subaxnimo markay tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan Ilaahay u cararno mar kastoo dhibaata timaado iyo mar kastoo culays yimaado, inaan Ilaahay isu dhiibno. Xilli Ramadaan baan ku jirnaa, xilli khayrkiisa wataan ku jirnaa, annagoo sooman inaan Ilaahay ciridda u istaagno, Ilaahay barino oo salaad u tukanno oo weydiisanno inuu naga soo furto culaysyada iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka dhacaya, inuu Ilaahay naga soo furto oo roob iyo qabow iyo raxmadiisa noogu deeqo. Waxaan rabnaa markayna guud ahaan dadka gobolka Mudug, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku sugan, inay kasoo qayb galaan goobta lagu qaban doono roobdoontaasuna aan u iclaaminay inay noqoto iskoolka Yamayska oo ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo, ay dadku wada garanayaan. Culummada iyo tiim gaar oo arrintaa abaabuli doonaa jira haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan salaada midnimo iyo walaaltinimo iyadoo khilaaf aan lahayn aan ku tukanno meel kasta oo culummadu joogto magaalada Gaalkacyo, iyagoo hal hoggaan leh, iyagoo hal imaam leh, iyagoo leh, maxaan idhaahdaaye, hal masalle iyo hal meeloo lagu tukado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in Ilaahay noo fududeeyo baryadeenna iyo naga aqbali doono. Culays badan baa jira. Ilaahay waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na soo furto. Waxaan insha Allahu tacala uga baxayaa culummada iyo mas-uuliyiinta kale inay dhowr kalmadood yidhaahdaan. Guddiguna weli shaqooyinkiisi uu ku dhex jiraa, waxyaalo badan insha Allah waxaa jira aan soo bandhigi doono. Bahda saxaafadda waxaan mar labaad ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan gurmadka walaalaha abaaraysan. Xilli Ramadaan oo khayr badan baa lagu jiraa, doorkiinnii baa weli waa bannaan yahay.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan muslimiinta ku dhaqan gobolka Mudug, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo, sida horeyba loo iclaamiyey, in maalinta berri ah oo Isniina insha Allahu tacaala oo ku aadan 7da bisha Ramadaan in laisugu yimaado bannaankaas, Ilaahayna lagu baryo siday ahayd hadigii Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, oo markay ummaddu biyo weydo ama haraad iyo oon iyo roob la'aan ay dareento, in Ilaahay xaggiisa loo cararo. Fafiruu ila Allah, xagga Alle inaan u cararno oo Ilaahay aan barinno, bannaanka la istaago, labada ragcadood sunnada ahayd iyo khudbadii iswacdintii iyo allabarigii lagu sameeyo. Saa darteed dhammaan ummadda ku dhaqan magaalada Gaalkacyo waa inay ka soo qayb galaan goobta la iclaamiyey iskuulka Yamayska ah. Xilliga 3 saac ayay noo bilaaban doontaa maarata salaada iyo khudbada iyo ducadeeda insha Allahu tacaala. Dadkoo dhan biyaha iyo roobka waa u baahan yihiin, mid magaalo jooga, mid miyi jooga, dad midaysan oo qalbigooda midaysan yahay, muslimiin Ilaahay yaqaano, Ilaahay keliya baryahaya, inay midaysan yihiin oo waxda iyo isku xirnaan muujiyaan, Ilaahay loo toobad keeno, madaalimta iyo xumaanta la iska radiyo, qalbi wanaagsan Ilaahay lagu baray ayaa loo baahan yahay. Goobtaa marka la isugu yimaado, xilligaasna ha la yimaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddaan barino. Wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum buu Ilahay leeyahay. Alla i baryo yidhi, jawaabta waxbaan idin siinayaa, i barya. Ilaahay baa marka la baryo ayuu qofka ka raali noqdaa oo jeclaadaa, wax siiyaa. Bini aadanka ayaa markii wax la weydiiso su-aasha laga badiya cararo. Ilaahay baynu baryaynaa si uu dhibta nooga saaro, khayrna noo siiyo. Ha laga soo wada qayb gala dhammaan, qofna yuusan ka harin, mid weyn iyo mid yar iyo rag iyo dumarba ha la yimaado.
Sidii guddoomiyaha iyo culimmadii iga horreysay ay sheegtay, waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in roobdoonta la soo ajiibo. Wax kastoo culays oo yimaada ama abaar ama cudurro waxay ku yimaadaan dunuub, waxaana lagu qaadaa toobad iyo Ilaahay oo loo laabto subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku baaqaynaa annagoo midaysan, innagoo muujinayna baahida aynu Ilaahay u qabno, innagoo muujinayna addoonnimadayada, annagoo muujinayna culayska iyo waxaa jira masaakiinta iyo dadka ama baadiyaha jooga ama guryaha ku gaajaysan haysta, Ilaahayna u tadarucayna subxaanahu wa tacaala inaynu isu soo baxno, qof walba ajiibo sidii sunnadu ahayd, dadka waayeelka ah iyo caruurta iyo xataa xoolahaba in la soo saaro oo la isu yimaado oo Ilaahay la wada baryo subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa sunno ah. Dhammaantaya markaynaynu isu nimaanno, ganacsiga la xiro, cid allaale iyo ciddii warkaasi uu gaaro ay soo ajiibta insha Allahu tacaala, aynu muujinno culayskayna haysta iyo baahida aynu Rabbi u qabno. Taasaynu ku baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi.
Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.